Dadka iyagoon dowlad ba ahayn oon cid ictiraafsanayn oo territorial integrity ay difaacayaan oo maaragtay caalamiyan loo aaminsan yahay aysan jirin, sidan dadkii deegaanka ka yeelaya ee ula dhaqmaya, hadday dowlad ahaan lahaayeen sidee bay yeeli lahaayeen? Waa su-aal aan inta badan isweydiiyo. De kolley jawaabteeduna waxaan u malaynayaa nin ragina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Iminka iyagoon dowlad ahayn bay yidhaahdaan dhulkuma Guure, dadkaa Guure, qofkii aan nala fikir ahayn meesha ha ka baxo. Laakiinse waxaas waa soo afjarmeen, waana afjarmayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu bushaaraynayaa dib dambe Somaliland Laascaanood uga talin mayso. Waa iyada oo dadka meesha ku noole ay dhammaadaan oo la waayo, la yidhahdo dad reerkaasa baa beri jiri jiray, taasunbay ku dhici kartaa. Gabadhan wariyadii la dilay aad iyo aad baan uga xunahay. Waa gabadh Soomaaliyeed, cidna gacan umay geysan, cidna personally umay aflagaadaynin, laakiinse gabadhihii ugu horreeyey la dhibaateeyey maaha oo dhowr iyo 20 gabdhood oo isku raasa inta laga raray magaalada Hargeysa magaalo kale loo raray oo lagu xidhay oo muddo ay ku xidhnaayeen. Nimco Qoranaad ogeydeen oo dadka aan xishoonaynin maaragtay xitaa caarkii mageynada ahaa ee iyaga ahaa aan u turaynin, dadka sidaas caarkii iyo reerkooda ahaa saa ka yeelaya baa dad intay halkan soo galaan bay odhanayaan Laascaanood nabad bay haysatay oo dadka laguma dhibaataynin, iyadoo waxaasoo ciidana oo jariya oo dhibaato dul dadka iyo deegaanka ku hayay ay joogeen. Marka qofka maskaxdiisu caafimaad qabtay garanaya waxa weeye kuwa dumarkoodii Hargeysa iyo Burco joogay saa u gelaya, ee gabdhihii wariyayaashaha saa u gelaya, dumar dad kale oo ay cadow u arkaan oo ay deegaankooda joogaan sidee bay u gelayaan oo ay ka yeelayaan? Marka su-aalo fara badan baa meesha ka soo baxaya. Waxaa kaloo muhiima dad Kaahin Ildab baa la odhan jiray oo weligii sama kama talin. Muusena isaga waa kasii hoos jira. Haddii beedankeeda leeyahay waxa weligood waxay dilaan iyo waxay dhibaateeyaan iyo waxay dhacaan mooyaane, wax wanaaga iyo talo quman waagay jabhadda ahaayeenna loogama aayin, waagay ciidamada ahaayeenna loogama aayin. Waa ragga hadeerta meesha haysta. Iminkana waxaaba tusaale oo ah, waad aragtaan dhibaatada intii ay isku reerka ahaayeen, ay isku beesha ahaayeena ay ahayd inay isku hayaan sida ay u kala delaan.
Geeljira hadda runtii wuxuu ka sheekeynayay nimankan nidaamka goosadka hadda minjiraha u haya ee ummaddii Soomaaliyeedna jaahwareeriyey dhowr iyo soddonkaa sannadood, ummaddaa gobolladaa waqooyi ee ay haysteenna runtii aad iyo aad u jaahwareeriyey, dhibaato weyn u geystay, colaad iyo cuqdad iyo nacayb ummaddii walaalahood ahayd ee Soomaaliyeedna runtii un u beeray. Maantana ay u eg tahay midhihii runtii ay abuurayeen inay guranayaan. Aad buu u mahadsan yahay inuu ka sheekeeyey colaadda, gaar ahaan ina Kaahine uu ka sheekeeyey. Maahmaah baaba ka baxday, runtii meel martay. Waa laga yaabaa dee reer waqooyigu badanaa inay maqleen baa laga yaabaa. Ftada ina Kaahin ayaa ina deeqda ayaa ka baxday. Taariikh bay lahayd arrintaasu aad iyo aad aanan u qurux badnayn, oo markii uu nimankan SNM tu waktigii ay waxaa jirtay in ay waayeen cid u dagaalanta, dabadeeto way shireen. Shirkaa ay shireen ayaa waxay ku go'aamiyeen inay dadkooda laayaan kow, oo intay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaba ay galaan dadka la laayo, weliba dadka maaragtay miidda ah la laayo. Qofka intii la assassineed gareeyo ayaa koofiyad la hor dhigayaa gurigiisa si loo yidhaahdo askartaa laysay. Mararka qaarna dee goorfiida makhaayad la fadhiyo intii tacshiirad ummaddii la qabadsiiyo la laayo. Waxay sameeyeen oo ugu muhiimsanayd In ay ummadda dabgeliyaan, dadkii deriska ahaa ee ood wadaagta ahaa ee walaalaha ahaa inay dabgeliyaan. Yacni dhibaatooyinka runtii dhacay waxay ahaayeen nimankanu maadaama victim card ay ciyaarayeen dhowr iyo 30 sannadood, beenahooda lama challenge garayn jirin, qalbiyadooda iyagoo la ilaalinayo. Arrimaha markaa ay bilaabeen baa waxay ahayd dadkii deriska ahaa ee walaalaha ahaa in la laayo, si markaa dadku intay isu laayaan ay markaa ay u helaan ciidan. Ina Kaahin markaa sidaa uu sheegay Geeljire, dadkii weliba qaabka foosha xun arrintaa u galay buu ka mid ahaa. Dadkii ay deriska ahaayeen ayuu markii hore shuftayntaa ku bilaabay. Dhowr incident oo dhacay dabadeed, odayaal Soomaaliyeed oo erge ah oo arrintaa doonayey inay xal ka gaadhaan ayuu laayey. Haddii markaa arrinkii dee faruhu ka baxay, waktigaa hore waxaa jirtay in ilan dadku ma og tahay xumaha kuma iskuma wada raacee, beeshiisa ayaa talo isugu timi. Dabcan caadifaduna dee runtii way jirtay, talay isugu yimaadeen. Maxaa danoo maanta inagu jira ayaa la isweydiiyey, in haddii aynu dowlad la dagaalamaynin dadkii walaalaha ahayn maanta colaad ka abuurano. Odayaashii markaa meesha fadhiyey ee waxgaradka ahaa, wax loo cagajugleeyo, wax la aflagaadeeyo iyo wax la afduubay noqdeen. Nin oday ah oo runtii dadkaa dhaqanka ka mid ahaa ayaa markaa aad iyo aad arrinkaa uga gelgeshay. Odaygii waxay noqotay keligii iyo ummaddii kale. Waayahay buu yidhi, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinina. Colaad baa runtii dhacday, weliba goob aad iyo aad dee u muhiim ahaydoo haye meesha la yidhaahdo ayaa dhacday. Dhibaato aad u fara badan baa dhacday. Ina Kaahin ciidankii uu soo urursaday rag 600 ah in maalin qura meeshii lagaga laayaa timi. Dabadeeto fadhi kalaa la isugu yimi oo bal qiimayn lagu sameeyo wixii meeshaa ka dhacay. Ninkii odayga ahaa ee markaa maalintii arrinkiisa la diiday ee runtii talaqabeenka ahaa ayaa wuxuu yidhi, war maanta ma lai ogol yahay maanta inaan hadlo, talaan hayaaye. Marka iyadoo aad iyo aad loo danaynayo taladiisa markaas baa waxaa lagu yidhi haa, ftada ina Kaahin baa maanta ina qaaday ina geliyuu ku yidhi. Maantana kolley tala xumadii unbuu ku shaqaynayey, runtii madhaxeediina wuu hayay. Dadka sida xaabada dabka loogu shubay waa un xaafadiisii. Waxaa Ilaahay maadiya 32 sannadood wixii ummadda Soomaaliyeed isbaarada loogu dhigtay, lagu jaahwareeriyey, lagu baadhay, in maanta lasoo afjaro meel ay cuskato maanta aanay haysan. Gunteedii loo dhacay oo dee Soomaali markii hore ways ogeyday, intii hore ee aanan aqoonin loo qaawiyey. Waa Ilaahay maadii, wax uga dambeeyaana runtii ma jiraan. Nimankaa hadda wax uga dambeeya oo awooda oo ay meel ku og yihiin ma ay jirto.
Dee kolley waxaanu doonaynaa bal dowladda federaalka ah haddii ay garataba weeye inay dalka isku soo fidiso, xukunkeedana ay ku fidiso ilaa iyo Lowyacaddo. Adna oo ah gacanta midig ee ninkaa indhahala ee Muuse Biixi, waad aragteenoo weli waxaanay ka waantoobin nacaybkii aanan loo baahnayn ee ay Soomaalida ka samaysanaysay. Sidaa raggu ay ka wada markhaati kacayeen, gaalada reer galbeedka intay hor istaagto ayay ummadda Soomaaliyeed wax walba oo xun oo cay ah oo lagu bahdili karayay ku sheegtaa, iyadoo markaa bal caqlixumadeeda isleh adiga ayaa waxaad ku helaysaa aqoonsi. Bal cajaa'ibka la arkay, argagixiso, burcadbadeed, ummad aanan jirin, wax allaalaya wixii xun oo dhan bay ummadda Soomaaliyeed ku sheegaysa. Sidaa uu Geeljira sheegayey, argagixisada markay ummadda Soomaaliyeed ku sheegaysay, ninka xasuuqayay ee gaaguntirayeyna xaafadeeda hoosuuba ahaa. Waa iska warhayeen, Hargeysay reerkiisu u deganaayeen, kaaga sii darane waa ka ilmo dhalayay. Isweydiin bay markaa leedahay inaanu meeshaa xidhiidh ka jirin ay ku wada socdeen koonfurta baabi'i si sawirka looga bixiyaa uu noqdo un mid argagixiso meelay maaragtay ay halakaysay uu yahay. Annaguna markaa halkan aanu iibinno mabda'a gooni goosadka na lagu aqoonsado. Haddiiba taasi la odhan lahaa waa conspiracy, haddii aad fiirisaan dadkii u kala dambeeyey jabhaddaas argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyaguna dadun halkaa laga soo disbaaj gareeyey unbay ahaayeen. Soomaalidu maanta waxaan u malaynayaa dadka reer SSC mar kale Daraawiish dabadeed abaal aada u weyn ayay reer SSC Soomaalida u galeen. Cadow bay ka dulqaadeen, mabda' guracan oo cuqdad ku dhisan oo daalim ah oo weliba in badan loo dulqaatay ayay ummadda ka dulqaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 2023na marka Muuse Biixi intaa u hadhay maleeshiyadiisa lasoo afjaro inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dego meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa iyo Burco iyo intii kale raaci kartana maamul goboleed halkaa looga sameeyo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin soo celiyey.
Aad baan idin salaamayaa, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Galjiro, Allah ku barakeeyo, Allah yaxisak. Waa saa sheegtay. Walaalaha waxaan yar xasuusin lahaa un iska waxay isxog wareysi. Qof kasta wuxuu awoodo emergency relief Laascaanood GoFund, iyadana waa xoogaa waa la iskaga tuuri karaya insha Allah. Waxaan siinaynaa safiirko markaa insha Allah. Siyaasadihii dee xaggaa kama hadlayna, waa iska siyaasad guud. Marka Xasan iyo howlaha hayna gelin insha Allah. Soo dhawo.
Dee xog waraysi dee waxa weeye meelo badan buu gelayaa. Laftigaaguna xog waraysiga soo koobtaa bay ahayd. Waxa meel u bixisaa bay ahayd xog waraysiga. Laakiin waxaad moodaa intaad xog waraysi waa ballaaran yahay dee. Meelo kale haddaan galo waxa weeye aan xog waraysigu ma raacaya. War waan idin salaamay. Halgamaa iyo Samsam iyo Yaasiin iyo halkaa uga jeegasa iyo nin halkaan usoo galay iyo Kooshin or Kooshina waan ku salaamay u baxay baan maranaya. Inta ka bacdi nin maanta keliya baan soo daawaday aan la yaabay. Nimankan horta Hargeysa, maamulkan horta Hargeysa SLM, wax badan oo qarsoonaa baad moodaa inay bannaanka usoo baxayaan oo markii horena lagu xaman jiray.
Maamadii baan maanta soo dhegaystay, Adna Aadan. Waxa weeye hadalladeeda wallaahi markaad dhegaysatid waxay is odhanaysaa dadkanu miyaan Islaam ahayn? Lagu raadinayay oo waxa diinteena Islaamka ka baxsan. Haystay waxaan u haystay propagandaan u haystay.
Samsam, ma xaggayga mise safarku u aamusay?
Haa, safiirkii maqli mayno.
Haa, ku soco Yaasina.
Horta safiirkii ma war ma lagu maqlayaa? Bal ha loo sheego inaan la maqlayn.
Safiirka ma maqlayo anigu. Safiir, mana maqlaysaa?
Khadkii baa ka tegey baan u malaynayaa. Safiirka waa usoo noqonaynaa insha Allah markuu khadku u hagaago. Safar inuu ku jiray baa dhici karaysa. Mudane safiir, raalli baad ahaanaysaa, waa cid ku maqlaysaa ma jirto. Aad iyo aad baan golaha u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa Doctor Jaamac Halgamaa, akhyaarta kale ee qiimaha badan, safiirka Geeljire, dhammaan walaalaha kale ina dhegaysanaya, waad mahadsan tihiin.